Soo dhowaada. Duulaankii qaawanaa ee Koonfur Galbeed lagu soo qaaday ayaa fashilmay. Ciidamada reer Koonfur Galbeed ayaa guulaystay, waxaana la soo afjaray ciidankii dowladdu ay ku diyaarisay Baydhabo oo dagaalka bilaabay. Gurigii Xasan Eelay gudaha ayaa loo galay, waa uuna gubanayaa. Sidoo kale bartamaha magaalada Baydhabo muuqaalada naga soo gaarayo shacabkii oo faraxsan oo dabaaldegayo, iyo sidoo kale meydadka nimankii dowladdu ay soo dirdhay oo lagu dul bannaanbaxayo. Ila daawo muuqaalkan. Soo dhowaada mar kale. Waxaynu ka warramaynaa xaaladda magaalada Baydhabo, dagaalkii dhacay, dhimashada, khasaaraha iyo sidoo kale tirada ay la egyihiin maxaabiista dowladda laga qabtay, ciidankii meesha ka dagaalamayey, sargaalkii hogaaminayey. Guriga Xasan Eelay markii la tegey waxa loogu tegey ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigno. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay oo caddeeyey in ay soo afjareen duulaankii iyo dagaaladii ka socday Baydhabo, inay soo afjareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay caddaysay oo ay bannaanka keentay sir badan iyo xogo badan oo qarsoonaa, iyadoo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso dagaalka Baydhabo ka dhacay, ciidamadaana ay iyadu aruurisay. Sidoo kale wararka Koonfur Galbeed ka soo baxayo, wararka dowladda Soomaaliya ka soo baxayo, meesha ay xaalmarayaan, Xasan hadalkiisii, intaba waan idiin sidaa. Muuqaalka leegareeya jaalayaal, soona dhowaada. Waxaan rabaa marka hore inaan isla dhegaysanno Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed u caddaysay in nimankii argagixisada ahaa ee dowladdu ay soo abaabushay inay ka adkaadeen oo ay soo afjareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay caddaysay dagaalkan cidda ka dambaysay oo soo abaabushay cidda ay tahay. Haddaba
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idiin salaamay Soomaaliya iyo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Shalay maanta waxaad la socoteen in magaalada Baydhabo maaragtay ka socday dagaal, dagaalkaas oo maaragtay lagu soo afjarayay niman is aruursaday oo maaragtay amniga iyo nabadgelyada magaalada Baydhabo ka jirto qalqalgelinaya. Nimankaasna dad baa ka shaqeeyey, dad baa maalgelinayay, horeyaan u sheegay aniga.
Waxay sheegeen in ay kula dagaalameen magaalada Baydhabo ciidamo abaabulan oo dowladdu ay abaabushay oo meesha lagu diyaariyey, loona diyaariyey inay shacabka Baydhabo amniga iyo nabadgelyada ay ka qaadaan oo ay dagaalla ka ridaan. Siiwa.
Waa la hadlay, waxaan kula hadlay maay maxaa tiriyan kula hadlay. Waxaan dhahay, nimayow, sheekadan waa soo marnay, ha la joojiyo, iska dhaafa. Nin oo maaragtay kursi raadinayo ama magaaladiisa Muqdisho iskaga raaxaysanayo intuu lacag yar kuusoo dhiibo, foodada magaalada ha laga dhaafo, shacabkan foodada ha laga dhaafo. Waa la maqli waaye. Hadda waxaan idin sheegaa saacadan idinla hadlaayo in dagaalkii shalay iyo maanta socday lasoo afjaray. Dagaalkaasna dowladda maaragtay juhdi badan ay ku bixisay in dagaalkan laga baaqsado, laakiin waa lagu qasbay dowladda in dagaalkan ay gasho, waa lagu qasbay. Marka dadka haddii oo foodo iyo mar kastaba qalqalgelin amni ay u socdaan, lama fiirsan karo. Marka dowladdu way ku qasbanaatay dagaal.
Wuxuu sheegayaa in dowladda Koonfur Galbeed ay dagaalkan ku qasbanayd inay nimankan la gasho oo ay magaalada ka saadho. Dagaaladan dagaallo aad loogu hoobtay weeye, dhimashadu aad bay u badan tahay. Koonfur Galbeed meydad fara badan iyo dhaawacyo ayay soo bandhigtay oo ay leeyihiin kooxihii magaalada ka dagaalamayey. Maxaabiis fara badanna nolosha lagu qabtay. Waxyaabahaas.
Haayeen hanagada maaragtay dowladnimada inta way taraa soo arageen. Marka hanagada oo maydada foodo isku dhaaf.
Maantay Lafta Gareen waa uu isbadbaadiyey. Duulaan qaawan oo awooddiisa lagu tijaabinayey ayuu iska badbaadiyey oo gacanta ku dhiga. Dowladda Soomaaliyana waa markii labaad oo ay maamul goboleed weerarto oo weliba si toosa ay u weerarto oo ay ku jabto oo maamulkii uu ka adkaado. Waxyaabihii Raaskambooni ka dhacay waxyaabo la mid ah ayaa Baydhabo isgaarsiintii horta haddaa la sii daayey. Muuqaaladu haddayna soo gaarayaan, barnaamijyadayada dambe ayaadna ku arki doontaan. Waxaana soo gelin doonaa YouTube yar oo waxyaabahaasaan ugu talagalnay inaan ku baahino qeybta commentiga aan soo dhigi doono, asagana noo subscribe gareeya oo ku biira. Isla maanta waxaan rabaa inaad gaarsiisaan adigu 1000. Jaalayaal, sidaa og tihiin, dagaal qaraar ayaa ilaa iyo shala ka dhacayay magaalada. Maanta golihii wasiirada waa la isku gacan sayray oo gacantaa la iskula tegi gaaray. Wasiir Eele iyo kuwa uu watana way taageerayeen, rag kalena waa ka soo horjeedeen oo ninkaanu rabshu ka wadaabay lahaayeen magaalada. Macaa golihii wasiirada ayaa dagaal ka dhaca oo laysku gacan saaray. Barnaamijkan marka dhacay waa barnaamij Villa Soomaaliya ay maalgelinayso. Sababta ay u aamusan tahayna maxaa weeye? Haddii aad ku guuldarraysataanna dee mataqaanaa u aamusa, haddii aad guulaysataanna sheegta. Intaasay horta la aamusnaayeen. Lafta Gareenna maanta waa isbadbaadiyey, xaniiyo buurbuuran buu la soo baxay. Hub wax allaala wuxuu haystay, waxaa la ii sheegay 3000 suuqa ariga iyo Baydhabo iyo aaggeeda iyo guriga Xasan Eelay bay ka dagaalamayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaafiicda iyo waxa la isku isticmaalayo, dabaqii dhammaa waa lala rujiyey. Fidiyoyada haddaa aragtid dabaqa laga soo duubayo iyo muuqaalada markaa aragtid. Midda kale, waxa rasaas ay nimankaa rideen, waxaan daawaday muuqaal laga soo duubay guriga Xasan Eelay oo laga saaray. Marka guriga mutuleel weeye, mutuleelkao dhan waxaa qariyey fuuq baa qariyey. Sababtoo waxay ridayaan, waxa ayaa lagu ridayaa, shacab baa lagu ridaya. Waxaasoo rasaas ayaa keenay, waa rasaastii Jabuuti laga keenay baa lagu ridaya. Waa intaa taaseed dowladda abaabulayso, waa qorshe ay dowladda. Xasan hadda ka hor muxuu yidhi? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan rabaa hadalkiisa inaan maaragta isagana wax yar aan isla dhegaysano.
Saaka ka dhacday dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay.
Ninkan horta weerar la abaabulayey ayaa lagu qaaday. Weerarkaana tijaabu ahaa, tijaabu ahaa. Odaguna tijaabada imtixaankii waa ka gudba. Horena waa idinkugu sheegay, waxaan idhi: niyow Lafta Gareenow, abtiyow, haddaad isdifaacdid oo aad xaniye yeelatid, dee gees baa lagaa mariyo, waa lagu qaymayno, cadkaagaa halkaa la dhigi. Haddii lagu bajaqiyana, nimankaanu waa doqon qof u kufay oo ka kac ma taqaano. Way ku dhibaatayn doonaan, xilkay kaa wareejin doonaan, dhib badan ayaa kugu dhici doona oad mari doontaa. Haddaad Xasan, marka Xasan waa ninka abaabulaya dagaalkan, muxuu yidhi?
Wax aad wixii Baydhabo ka dhacay saake wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad, taqaanaan.
Waa Xasan, wuxuu leeyahay waxa Baydhabo ka dhacay waa aad baan oga xumahay buu leeyahay, waa wax ugubah, waa wax nagu cusub. Waa yaa fidnada hadda ka kicinaya? Yaa dagaalkan abaabulay? Yaa dadka isku laynaya? Yaa rasaasta bixinaya? Yaa ciyaalkan meelaha lagu xaraynayo aruurinahayo? Soo asaga maaha? Haddana wuxuu ku leeyahay waan ka xumahay wixii ka dhac.
Idinkuma cusba colaad, midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen.
Mid aan anagu isku geysanay la garay, midda korka nooga timid soo adiga maaha, Xasan? Soo adiga maaha midka dadkaas dhibaataynayo? Codkan hadda maaha, mar horuu duuba. Dadku ninkan horta markhaati asaa isugu filan. Wax kasta oo dhaca uu Xasan sameeyo, Ilaahay amarkiis, inuu ninkan cilmiga ku jira waxaad isleedahay inuu dadka ma ka horreeya inkaar qabo. Wax kasta oo dhacayo isagu mar horuu hees ka sameeyey. Macnaha hadda dagaal haddii meelhible lagu qaado, waxaa la helayaa meelhible asagoo ka hadlayo. Ninku show intuu idaacad tegey oo wax allaala waxay qalbigiisa ku jiray iyo dhan walba waa sheegay. One xbid buu saaray hadalkiisii, marna xaggu u tuuraa, marna xaggu u tuura, meel kaste. Hadda haddii Jawhar la weeraro, isagoo Jawhar ka hadlayaad helaysaa. Jubbaland markii lagu duulay, isagoo Jubbaland yaa la weerarin ku hayaan ah, Baydhabaa la weerar, yaan la weerarin, yaa weeraray? Isla asagii baa weeraray. Ninkan xataa if iyo aakhiraba asagaa markhaati isugu filan.
Wallaahi ninkii yidhaahda Xasan baan markhaati u raadinahayaa, ninkaas waa isdaaliye, waa iswareeriye. Maanta dabaaldeg, bal waxaan arag. Dabaaldegga shacabkii baa meel fagaaraa intay isugu soo baxeen markii dagaalkii dhammaaday, nimankii tuugada ahaa oo dowladdu ay wadatayna lasoo afjaray, Koonfur Galbeedna guulaysatay, ayay meel fagaara ah meydadkii iyo dhaawacyadiiba waxaa la isugu keena goob fagaaraha baa la isugu keena. Ciidankii oo dreyskii qaba ayaa halkaa lagu soo daray. Shacabku way dareensan yihiin dhagarta Damjadiid, kama naxayaan, dushooday ku bannaan baxayaan, tanigya ku garaacayaan, ku heesayaan, ku baraanburayaan. Macnaha waa dabaaldegayaan, dabaaldeg nooc kasta. Maanta Koonfur Galbeed waa guulaysatay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Duulaan qaawan oo aan loo meeldayin ayay reer Koonfur Galbeed iska qabteen. Adeer, Koonfur Galbeed igu soo orod maaha. Awal Jubbaland baan lahayn waa cabsi cabsi, Koonfur Galbeedna waa cabsi cabsi, waa cabsi cabsi wey. Sababtoo ah ciidankii dowladda macaa gurigaa laysla rujinayaa. Saaka waxaan islahaa dagaalku waa adkaan doonaa oo qabiil qabiil iyo waxbaa loo kala bixi doonaa, Lafta Gareen xaaladdu aad bay ugu cuslaan doontaabaan islahaayo. Dagaalkan hadduu daba dheeraadana odaga dhiigbax buu u yahay moogta. Marka saacad yar kadib baan muuqaal horaan soo geliyey, aad seexati baan isiri. Markaasaa waxaa arka mid ka mida wasiiradii Koonfur Galbeed oo qudbaynahayo, oo xaggee uu ka dhex hadlayaa mataqaana? Gurigii Xasan Eelay oo burbursan ayuu ka dhex qudbaynaya. Wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, waanu guulaysanay, qaybna gacantaan ku dhignay, qaybna waa meeshay ku dhinteen. Kooxdii qaswadayaasha ahaa ee Villa Soomaaliya laga soo abaabulay gacantaynu ku dhignay, magaaladu waa safe." Ninkii oo saa ku haya waa yaaba. Reer Baydhabaan waca, war waa lagu kala baxay baa layidhi. Saaka salaadii baa lagu kala baxay, casarkii layslama gaarin, meeshaan lagu kala tegi. Waxaan rabaa marka inaan reer Koonfur Galbeed dhaho: war hambalyo adeerayaal, waad guulaysateen, geesiyaal baad tihiin, sharaftiinnaad difaacateen, magaciinnaad difaacateen, maamulkiinnaad difaacateen, mustaqbalkiinnaad difaacateen. Waxaad muujiseen inaad tihiin dad adag oo go'aan leh oo aan la soo dhexgeli karin. Waxaadna tusteen maamulkaas inuu yahay maamul qaangaara oo anytime albaabadiisa xiran kara oo aan daaqadaha laga soo gelin oo hal albaab leh inaad tihiin ayaad caddayseen. Dadka Soomaaliyeedna waa idinku taageerayaa. Inta ku faraxsan guusha reer Koonfur Galbeed ay maanta gaareen, waxaa laydinka doonayaa muuqaalkan fageeyi, qolalka reer Koonfur Galbeedna ku dira. War intaasaa laydinka rabay, waad guulaysanaysaan. Sidii dad laandheerayaal ah ayaa Xasan hadda kadib idinla macaamilaya. Waxaa la doonaya in maamulka la burburiyo, xildhibaanaha meeshaan la doonaya, mustaqbalkiinni iyo dowladdiinniba xildhibaano adinku aad leedihiin oo aad keensan kadhaan dad taya leh ayaa la rabaa in la iska qaato. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka iga share gareeya, like-ta la dhaca.